Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu qalbi alkabiiri shaaban fi ithnayni, fi xubi dunya wa tuuli lamal. Wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, kama zuulayo qalbiga qofka weyni laba weli waa ka dhallinyaro. Yacni da'daad doonto gaadh, 60, 70, 80, intaad doonto gaadh, qofka weyni qalbiga laba shay waa ka dhallinyara buu nebigu yidhi. Waa labadee? Waa xubu dunya iyo tuuli lamal. Adduunye jacaylka lagama gaboobo. Qofku si kasta uu gabowsan yahay, adduunka wuu jecel yahay. Rajadana lama dhigo. Amalka waxbaa hadhay, haddaad 90 jirto waxbaa hadhay unbaad is leedahay, xagga dambe ayay intaad wax ku qabsan lahayd jirtaa. Ayuha alaxiba, alamal fi dunya mahlaka walamalu fi laakhirati raxma. Afaman wacadnaahu wacdan xasana fahuwa laaqiihi kaman matacnaahu mataaca alxayaati addunya uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin. Ayuha alaxiba, amalka dheeri waa xirfadda shaydaanku dadka ku halaago. Qaala yaa aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Aadam ba halkii laga galay halkaasay ahayd. Nebi Aadam maxaa jannada lagaga saaray? Wuxuu ku yidhi, maku tusiya geedka waaritaanka, shajarati alkhuld iyo wa mulkin laa yabla. Imisaa shaydaan lumiyey oo qadiyadda tan ku lumiyey. Ina aladiina irtadow calaa adbaarihim min bacdi ma tabayana lahum alhuda ashaytaanu sawala lahum wa amlaa lahum baa Ilaah yidhi. Shaytaan baa wuxuu taswiil u sameeyey, wuxuu mugdi, wuxuu dhaldhalaaliyey, amal iyo yididiilina wuu geliyey.